Bilowga filimka waxaa lagu muujiyey qof aanan la garanayn oo sheebaar tijaabo ku samaynaya, waxuuna tijaabadaasi ku samaynayay raah. Rahi ayuu bilaabay inuu ku sameeyo tijaabadii, wax uuna dhegeysanaya idaacadda. Waxayna sheegtay idaacaddii in makhluuq uu soo weeraray goob isaga u dhoweey, taasoo idaacaddu ay sheegtay. Ninkii markuu midaasi maqlay aad buu u naxay. Makhluuqiina nin inaag ayuu weeraray isagoo soo afjaray, wuxuuna makhluuqii madax ka gooyey naagta isagoo si xun u dilay. Dhanka kale waxaan aragnaa gaari maraya waddada, waxaana gaarigaasi saarnaa lamaane iyo gabadhooda lagu magacaabo Victoria. Waalidkoodana waxbay ku murmayeen. Victoriana aad bay u walwalsaneed khilaafka ka dhexeeya waalidiinteeda. Ugu dambeyntii waxay soo gaareen gurigoodii. Victoria iyo qoyskeeda waxay bilaabeen inay wada cunteeyaan. Victoria aabaheedna waxa uu waa mid aad u jeclaa iyada. Aabaheedna waxa uu weydiinayaa sida ay tahay waxbarashadeeda, laakiin Victoria ma aysan jecleen in wax laga weydiiyo waxbarashadeeda. Wayna soo baxday iyadoo caraysan, waxayna soo aaday qolkeeda. Waxayna Victoria soo saaxatay sariirteeda, balse fariin ayaa usoo dhacday. Waxaana fariintaas usoo diray saaxiibteeda, waxayna ku tiri: "Waan ogahay inaad magaalada timid, laakiin magaalada xalfad ayaa ka jirta ee soo mi raacaysid?" Victoria iyadana way ka ogolaatay inay raacdo saaxiibteeda. Markii ay bannaanka usoo baxdayna waxay aragtay inay waalidiinteeda weli doodayaan, wayna ka dhuumatay waalidiinteedii, waxayna soo qaadatay furihii gaariga. Laakiin wuxuu arkay walaalkeedii ka yaraa, wax uuna weydiiyey halka ay xilligaani uu habeennimada u socoto. Walaalkeedana way iska maslaxaysay iyadoo shukulaato siisay. Waxayna Victoria ka soo baxday guriga, waxayna u timid gaariga iyadoo bilowday inay gaariga kiciso, laakiin gaariga ayaaba u kici waayey. Aabaheedna wuxuu ka arkayaa daaqadda iyadoo kicinaysa gaariga. Aabaheedana aad buu u carooday, waa uuna soo cararay si uu joojiyey gabadhiisa, laakiin Victoria gaariga ayaa u kacay, halkaasna way ka dhaqaajisay. Aabaheedna waa ugu guuldaraystay inuu celiyo gabadhiisa. Aad baan usii carooday aabaheeda, wax uuna wacay booliiska isagoo u sheegay in gaarigiisii qof uu ka xaday. Xaaskiisana waxay la taagneed isaga, waxayna ku tiri: "Sidaani ha sameynin, maxaa yeelay waa gabadheenna." Jidka dhexdiisana waxay Victoria kasii qaadaysaa saaxiibteeda, maxaa yeelay gurigeeda ayaa halkaasi ku yaalay. Daawada, adiga weligaa wax ma xaday? Wax waadba xadaye, maxaad la kulantay markii la ogaaday inaad adiga wax xaday? Victoria waxay arkaysaa in shidaalkii uu ku yaryahay oo aysan lacag haysanin, laakiin waxay gaariga ka helaysaa boorso yar uu aabbaheeda lahaa, waxayna boorsadii dhexdeeda ka helaysaa kaarkii deynta aabbaheeda, waxayna doonaysaa inay kaarkan isticmaasho si ay gaariga shidaal ugu shubtaan. Intaa kadib ugu dambeyntii waxay soo gaareen goobtii shidaalka, laakiin kaalinta shidaalka waxaa saarnaa makhluuq, balse iyaga maysan arkaynin. Waxayna markaana gudaha usoo galeen kaalintii shidaalka, waxayna halkaas kula kulmeen wiil lagu magacaabo Aadan, waxuuna daawaday wararkii ka hadlaya makhluuqa isagoo argagaxsanaa. Victoria saaxiibteedana waxay markaana soo gelisaa kaalintii shidaalka iyadoo markaan u timid wiilkii Aadan ahaa, waxayna markaana ku tiri: "Gaariga ayaa naga shidaal la'aana ee kaalihii shidaal noogu shuba." Marka intaas kaalintii shidaalka usoo sheegtay, way soo baxday iyadoo markaan usoo laabtay saaxiibteeda. Inta ila hadlaysa saaxiibteeda Victoria ayaa hal mar kor loo qaatay, waxaana qaatay makhluuqii. Gabadhii Victoriana waxay markaan weynaysaa saaxiibteeda, laakiin hal mar waxay arkaysaa qoortii saaxiibteeda oo dhulka kusoo dhacday. Markay midaas aragteen aad bay urgagaxday, waxayna bilowday in halkaasi ka cararto. Waxaana shaqartaasi maqlay wiilkii Aadam ahaa, isagoo markaasi dareemay inuu halkaan yimid makhluuqii. Gabadhii Victoria ahaydna weli waa ay cararaysa iyadoo ka cararaysa makhluuqii. Wadabeynta siday usoo cararaysa, waxay markaana ku dhuumanaysaa konteynar gadaashiisa, waxayna markaan u malaynaysa malaha inuu ka heray makhluuqii. Makhluuqi ayaa markaana gadaal kaga yimid, waxaana bilaabay inuu markaan idii soo weeraro ouna dhaawac u geysto. Gabadhii Victoria ahaydna makhluuqii si xun ayuu u dhaawacay, laakiin makhluuqii isagoo dhammaystira rabay cirbadda ayaa laga taagay. Makhluuqiina waa uu suuxay isagoo markaana ku dhacay dhulka. Laakiin waxaan dareemaynaa qofkaan inuusanan qof kale u ahaa wiilkii Aadan ahaa. Waxaana markaana dul yimid qofkii gabadhii Victoria ahayd, taasoo tacbaan ah. Intaa kadibna makhluuqii wuxuu markaana isku bedelayaa qaabkiisii dhabta ahaa, waxaana markaana makhluuqii isku bedelayaa gabar. Kadibna wiilkii Aadan ah waxa uu bilaabay inuu markaana jiido labadii gabdhood. Intaa kadib waqti badan ay kasoo wareegatay, iyadoo ay kasoo wareegatay hal bil, gabadhii Victoria ahaydna weli maysan kusoo laabanin gurigeeda. Waalidiinteedana aad bay ugu murugsanaayeen. Sidaas daraaddeed aabaheed ayaa waxuu markaana gurigiisa ugu yeerayaa baara lagu magacaabo Bawel, wuxuuna ninkii Bawla u sheegay in markaana booliiska ay ogaadeen in gabadhiisa ay ku maqan tahay kaalinta shidaalka, halkaasna ay ugu wardambeysay. Waxaana kaalintaas ka shaqaynaya wiil lagu magacaabo Aadan, waxaana loo malaynayaa wiilkaasi Aadam inay gabadhooda ku maqan tahay. Waxuuna markaana Victoria waalidiinteeda siinayaa sawirkii Aadam, isagoo markaas u sheegay dhammaan akhbaarta wiilkii Aadam ahaa. Intaa kadib waxaa markaa la aragnaa gabadhii Victoria ahayd, taasoo ku jirta qol kadib markii uu soo watay wiilkii Aadam ahaa. Waxaana wiilkii Aadam ah ku sameynaya tijaabooyin fara badan isagoo markaasi joogay sheebaarkiisa. Waxuuna doonayay gabadhan Victoria inuu ka dhiga makhluuq. Indhaha soo kala qaaday gabadhii Victoria ahayd, aad bay u nacsan waqti xadirkaasi, waxaana bilowday inay markaana geesaheeda fiiriso, laakiin wax ay joogtay keynta dhexdeeda. Sidoo kalena wiilkii Adrana wax uu joogay sheebaarkiisa isagoo sameynaya baaritaankiisii, laakiin waxaa halkaas imaanaya baarihii Baawul lahaa, waxaana bilaabay inuu markaan yimid kaalintii shidaalka ee Aadam. Aadamna isla markiiba uu soo cararay isagoo yimaaday kaalintii shidaalka, sheebaarkiisana halkaan ayuu ku yaalay. Wuxuuna bilaabay inuu markaana cadeymo badan ka raadiyay wiilkii Aadam ahaa.
Isagoo markaasi fidha liiska inta baabuur ay halkaani timid. Ugu dambeyntiina markii uu caddeyn ka waayay, waa uu ka tagayaa wiilkii Aadam ahaa. Waxaana markaa ninkii Baawul soo fuulaya gaarigiisa. Intuu gaarigiisa fulin, waxaa markaa arkaya gabadha Victoria uu sii socota kaalintii shidaalka. Gabadha Victoria waxay markaan u timid wiilkii Aadan ahaa, iyadoo markaas u sheegtay wax allaala wixii ay aragtay, laakiin iyada maysan arkin qofkii sheebaar ka joogay, mana aysan ogeyn wiilkan Aadam inuu yahay. Wiilkii Aadamahana waxaa markaan gabadhii siinaya kiimiko. Waxaana markaan fiirinaya ninkii Baawul lahaa. Ninkii Baawul lahana waxaa markaan arkaya gabadha Victoria oo markaan soo socoto, waxaana markaan usii socotay keynta xaggeeda. Waxaana bilaabay ninkii Baawul inuu markaan soo daba qabto gabadhii Victoria ahayd. Ugu dambeyntiina gabadha Victoria ahayd waxay markaana timid halka iyada ay deganeed, laakiin ninkii Baawul ayaa ugu dambeyntii halkaasi kaga daba yimid. Waxaana markaan la yaabay sababta ee waxaan oo dhan u samaynayso. Waxaana markaas ku yidhi, "Maxay tahay waxaan aad samaynayso?" Laakiin isla markiiba caagadii kusoo tuurtay, iyadoo madaxa ku dhufatay. Victorian halkaas waa ay ka carartay. Ninkii Baawlahana waxuu bilaabay inuu gabadhii ceersado. Ugu dambeyntiina gabadhii Victoria waxay bilaawday inay ka dhuumato ninkii Baawul lahaa, balse intay dhuuminaysa waxay aragtay ninkii Baawul lahaa oo biskoolad ku haya. Waxaana markaas ku yidhi, "Waanaad isdhiibtaa." Waa uuna soo wadaa gabadhii Victoria, isagoo markaan kusoo qaaday gaarigiisa. Waxaana markaana ku yidhi, "Adiga ma ogtahay cidda aad tahay? Mana taqaanaa gurigaaga? Mana ogtahay sababtaad halkaan u timid? Intaba ma ogid, maxaa yeelay adiga waxaas bedel kugu sameeyey in lagu magacaabo Aadam." Intaa kadibna waxaa markaan ogaanaynaa wiilkii Aadam ay qaab u sameeyey tijaabooyinka. Qof kasta uu soo qabtana waxaa markaana ku duri jiray kiimiko, isagoo markaas u adeegsan jiray inuu weeraro dhammaan dadka. Qof kasta markii uu soo qabtana waxa uu sheegi jiray wax uu qaban doono, isagoo markaas ku shaqayn jiray amaradiisa. Qofkaasna wuxuu ku ugaarsan jiray qof kale. Markii qofkaas uu soo qabtana labadoodaba waa uu soo wada jiray. Sidaas ayuuna dadka oo dhan ku baabi'in jiray. Sidoo kalena dadka qaar waa uu diri jiray. Sidaas aageed ayuu gabadhii Victoria ku soo watay. Sidoo kalena waxa uu doonaya in dhammaan kiimikada lagu noqonayo makhluuq uu faafiyo. Wuxuuna kiimikada usoo dhiibayaa gabadhii Victoria ahayd si ay markiina magaalada ugu faafiso. Ulajeedkiisa ayaa ah inuu baabiyo dhammaan dadka ku sugan magaalada. Ugu dambeyntiina baarihii Baawul iyo gabadhii Victoria waxay markaana soo gaareen gurigooda. Baarihii Baawul ayaa markaana wax u sheegay aabihii Victoria, "Gabadhaada xaaladeeda caadi ma aha, maxaa yeelay xitaa adiga kuma garanayso, mana garanayo sababta midaani sababtay. Waana tagay kaalintii shidaalka ee Aadan, balse wax caddeyn halkaasi waa ka soo waayay." Intaa kadib Victoria aabeed ayaa markaana soo baxay, wax uuna fiiriyey boorsadeeda. Waxaana markaana ka arkayaa kiimikadii Victoria usoo dhiibaya ninkii Aadan ahaa. Ninkii Aadan ahna markuu tijaabadani ku sameynaya gabdhana Victoria, rafaad badan ayuu ka maray, isagoo markaas xitaa la dagaalamay. Intaa kadibna waxaan aragnaa gabadha Victoria oo markaana boorsadii ka baaraysa kiimikada, laakiin aabaheed ayaa markaan u yimid, isagoo markaas ku yidhi, "Ma waxaan ayaad raadinaysaa?" Laakiin waxay markaas ku tiri, "Aabo, please ugu soo wareeji kiimikadan, maxaa yeelay waxaan rabaa kiimikada inaan ku faafiyo dhammaan magaalada." Wayna iska caddahay gabadhan Victoria inaysan iyada caadiyihiin oo lagu soo sameeyey tijaabadii, laakiin aabaheed ayaa midaas ka hor istaagay, isagoo markaas ku yidhi, "Adiga midaasi ma samayn kartid, maxaa yeelay aniga ayaa ka hortaagan." Waxuuna bilaabay inuu gabadhiisii dharbaaxtiyey oona dhulka ku rido. Wuxuuna Victoria aabaheeda markaana kusoo xirayaa qol. Qolkii marka lagu soo xirayna waxay bilowday inay markaana qayliso, iyadoo markaana isku bedeshay makhluuqii. Sidoo kalena gabadhii Victoria hadna waxay markaana isku bedelaysaa makhluuq caadi ah, iyadoo markaas dhammaan timaheedii ay gurmeen. Waxaana markaana soo baxaysa ilko aanan caadi ahayn, laakiin waalidiinteeda midaasi waxba maysan ka ogeen. Hooyadeeda ayaa markaana soo aadiyay xaggeeda, waxaana bilaawday hooyadeeda inay markaana hadasho oyna ku tiraahdo, "Gabadheyda aad baan ugu xumahay, maxaa yeelay waan ogahay qaladka adiga lagugu sameeyey." Laakiin gabadheeda makhluuq ayay bahayd, albaabka ayayna gacanteeda kasoo dhex bixisay. Waxaana bilaawday inay hooyadeeda ku jiidato halkaasi oyna cunto. Markaana Victoria aabaheed ayaa markaana wax u yimid qolkii ku xirnayd gabadhiisa. Waxaan markaan arkayaa in albaabka uu ruqsan yahay. Sidoo kalena waxuu arkaya in gabadhiisa isku bedeshay makhluuq. Aad buuna midaas ugu naxay, waa uuna soo cararaya, isagoo markaana soo galay gaarigiisa. Wuxuuna bilaabay inuu gaariga kiciyo, laakiin gaariga ayaa u kici waayay. Gaariga ayuuna ka soo degay. Gabadhiisi oo makhluuq ahaydna ayaa markaana ka daba timid, waxayna bilowday inay markaan aabaheedii qoorta qabato oona dhammaan qoorta ka siibto. Halkaas ayna ku dishay aabaheeda. Laakiin markii aabaheedii qoorta ka siibaysay, walaalkeedii ayaa arkay. Markuu midda arkay walaalkeedana aad buu u naxay. Halkaasna waa uu ka cararay walaalkeeda, baaskiil ayuuna qaatay, laakiin iyada waa ay daba cararaysay. Ugu dambeyntiina walaalkeeda gacanta ay ku dhigtay, iyadoo halkaas kusoo afjartay, halkaasna ay ku takhallustay. Intaa kadib ninkii Bawla waa uu soo baxay, isagoo soo aaday wiilkii Aadana xaggiisa, isagoo doonaya wiilkii Aadan inuu ka takhaluso, maadaama dhammaan dadkii uu baabi'iyey. Wuxuuna bilaabay ninkii Bawla inuu markaana soo galo sheebaarkii Aadam, laakiin ninkii Aadamahana waa uu dhuuntay, isagoo bud u soo qaatay. Wuxuuna bilaabay inuu markaana budkii la gafo ninkii Bawl lahaa. Ninkii Bawlahana biskolood ayuu ku qabtay. Ninkii Bawlahana wuxuu markaana feer laqsiyey ninkii Aadana, isagoo xirxiray. Wuxuu bilaabay inuu markaan dhammaan daawooyinkii uu sameynayo soo bixiyo, isagoo bilaabay inuu ku jibiyo kuna yidhaahdo, "Ma waxaana ayaa doonaysa inaad dhammaan dad ku baabi'iso?"
Wuxuu bilaabay dhammaan kiimikooyinka uu isticmaalay ninkii Cali inuu sanka ugu duro ouna isaga keliya ku dhammeeyo. Intaa kadibna waxaa halkaas imaanaysa gabadhii Victoria had oo makhluuq ah, waxayna bilowday inay markaana soo weerarto baarihii Baawol lahaa, iyadoo markaas u dhaawacday si xun, iyadoo bilowday inay markaana isku darto cirbadii. Waxayna markaana kusoo noqonaysaa sidii hore, iyadoo markaana caadi noqotay. Waxayna bilowday inay markaana xerigii ka furfurto ninkii Cali ahaa, iyadoo markaas ku tiri: "Sida aan maantahay adiga ayaa iga dhigay, waxaan igu sababtay inaan baabiyo dhammaan waalidiintayda, midaasi oo dhan adiga ayaa ka dambeeyey." Waxayna bilowday inay markaana biskool ku qabato ninkii Cali ahaa, iyadoo markaas ku tiri: "Halkan ayaan kugu soo afjaraya, waana ku diliyaa gebigaagaba." Laakiin gabadha Victoria had midaas maysan ka yeelin, waxayna halkaas ugu takhalusaysaa ninkii Cali ahaa. Waxaana halkaas ku dhammaanaya filimkii maanta. Muuqaalkeena waxa waa mid aad u xiiso badan. Intaan muuqaalkeena mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.